Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan, halkani waa warbaahinta Horufadhi Media oo alabaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, diblomaasiyadda iyo weliba barnaamijyo kale oo xiise leh. Taariikhdu maanta waa 24-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabe, Israa'iil ayaa maanta fulisay duqeymo culus oo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, kuwaasi oo ay sheegtay inay si gaara u beegsanayso goobo ay Xisbullaahi ay ku kaydsanayeen ama ku qarsanayeen gantaalo iyo qalab militari. Sida ay sheegeen militariga Israa'iil, weeraradan ayaa ka mid ahaa howlgallo ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda militari ee Xisbullah, loogana hortagayo halis amni oo uga imaan kara xuduudda waqooyi ee dalkaasi. Duqaymahan ayaa sababay khasaare hantiyeed, waxaana jira warar sheegaya inay dhaceen khasaarooyin kale, inkastoo faahfaahin rasmi ah oo dhammaystiran aan weli la shaacin. Weerarkan ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii u dambeeyey ee Israa'iil si joogto ah u kordhisay duqaymaha ay ku beegsanayso gudaha Lubnaan, taasi oo sare u qaaday xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Xaaladda amniga gobolka ayaa sii cakirmaysa, iyadoo falanqeeyaal iyo ilo warbaahineed ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'iil ay la xidhiiri karaan diyaargarow ballaadhan oo ay samaynayso, oo ay ku jirto suurtagalnimada ah inay wajahayso iska horimaad heer gobol ah. Inkastoo Israa'iil aysan si rasmi ah u xaqiijin qorshe duulaan ah oo toosa oo ka dhana Iiraan, haddana dhanka kale Lubnaan iyo Xisbullaahi ayaa cambaareeyey weeraradaasi, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhanaa madax bannaanida dalka, halka beesha caalamku ay muujisay walaac ku aadan in xiisadda sii kordhaysa ay keeni karto dagaal ballaadhan oo saameeya gobolka oo dhan. Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa afduub u geysatay sarkaal hore oo ka tirsan laamaha ammaanka Lubnaan, taasi oo la xidhiidha tuhuno ku saabsan kuluglahaanshiyaha duuliyihii la waayey ee Israa'iil ee Ron Arad. Warar sirdoon ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Mossad ay soo galeen Lubnaan 2 maalmood ka hor, kuwaasi oo fuliyey howlgalka afduubka sarkaalka, islamarkaana qaar ka mid a xubnahaasi ay dalka ka baxeen isla maalintii falkaasi dhacay. Sarkaalkan la afduubtay oo lagu magacaabo Axmed Shukri, islamarkaana haysta darajada kabtan ee hay-adda General Security ee Lubnaan, ayaa la sheegay in si khiyaamo ah looga soo afduubtay tuulada Nebishiid ee ku taalla dooxada Beka ee bariga dalkaasi Lubnaan, kadibna loo kaxeeyey magaalada Sahle. Wararka ayaa tilmaamaya in qorshahan loo fuliyey si taxadar leh, iyadoo la adeegsanayo xeelado sirdoon si loo hubiyo in Shukri uu ka fogaado deegaankii uu deganaa lana geeyo meelay sahlan tahay in la afduubto. Warbaahinta Lubnaan ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan laba muwaadin oo u dhashay Sweden ay ku lug lahaayeen howlgalka afduubka, mid ka mid ahna uu asal ahaan ka soo jeeda Lubnaan. Labadan qof ayaa la sheegay inay dalka soo galeen iyagoo isticmaalaya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Rafiiq Hariiri Bayruut, taasi oo dhalisay su'aalo dheeraada oo ku saabsan sida loo fududeeyey dhaqdhaqaaqooda iyo kaalinta ay ka qaateen qorshaynta iyo fulinta howlgalkaasi. Afduubka Shukri ayaa Israa'il la xiriirinaysaa dhacdadii sanadkii 1986-dii, xilligaasi oo la qabtay duuliyihii Israa'il u dhashay ee Ron Arad, kadib markii diyaaraddiisii dagaalka lasoo riday xilli ay duulaysay koonfurta Lubnaan. Arad ayaa ka booday diyaaradda ka hor inta aysan dhicin, balse tan iyo xilligaasi lama hayo wax xog rasmi ah oo xaqiijinaya halka uu ku sugan yahay ama xaaladiisa, taasoo Israa'iil ka dhigtay mid si joogto ah u raadisa xog kasta oo keeni karta in la helo wax raada oo ku saabsan masiirkiisa. Xogaha sirdoon ayaa intaasi ku daraya in walaalka sarkaalka la afduubtay ee Axmed Shukri la rumaysan yahay inuu xiriir la lahaa ururkii Amaal Movement oo hore loogu eedeeyey inay door ku lahaayeen dhacdadii lagu soo riday diyaaraddii Israa'iil ee sanadkii 1986-dii. Arrintaasi oo sii xoojisay tuhunka ku xeeran sarkaalkan iyo sababta ay Mossad u bartilmaameysatay. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta buuxda ee howlgalka, dhacdadan ayaa abuurtay hadalhayn siyaasadeed iyo mid amni oo ballaadhan oo gudaha Lubnaan ah, iyadoo su'aalo adag laga keenayo ku xadgudubka madax bannaanida dalka iyo suurtagalnimada in hay-ado shisheeye ay howlgallo qarsoodi ah ka fuliyaan dhulkaasi. Saddex qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo ka tirsan booliska Ruushka ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Moscow, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ammaanka. Qaraxan ayaa ka dhacay waddada Yeltsin Street xilli laba askari oo ka tirsan booliska waddooyinku ay ka shakiyeen qof ku sugnaa meel u dhow gaari boolis oo marayay aaggaasi. Markii ay saraakiishu u tageen tuhmanaha si ay u hubiyaan una xiraan, ayaa qofkaasi isqarxiyey.
isagoo isticmaalaya walxo qarxa, taasoo sababtay in labada askari ay isla goobtaasi ku dhaawacmaan dhaawacyo culus oo markii dambe ay u dhinteen, halka qofka saddexaad oo rayid ah oo goobta ku sugnaa uu isna ku dhintay qaraxaasi. Guddida baadhitaanka Ruushka ayaa sheegay in weerarku u muuqday mid si gaara loogu beegsaday ciidanka ammaanka, waxaana socdaa baadhitaan lagu ogaanayo cidda ka dambaysa iyo sababta rasmiga ah ee falkaasi. Qaraxan ayaa imaanaya xilli dalka Ruushku wajahayo xaalad amni oo sii adkaanaysa, gaar ahaan magaalada Moscow, waxaana dhacdadan ay kusoo beegmaysaa 2 maalmood kadib weerar kale oo culus oo ka dhacay caasimadda, kaasi oo lagu dilay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Jenaraal Fanil Sarfarof ayaa Isniintii ku dhintay qarax baabuur oo lala beegsaday kadib markii walxo qarxa lagu xidhay gaari uu watay oo markaasi uu halkaasi ku dhintay. Dilka jenaraalkan iyo qaraxa ugu dambeeyey ee lagu dilay saraakiisha booliska ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo amniga, iyadoo mas-uuliyiintu ay adkeeyeen tallaabooyinka ammaanka, islamarkaana ay ballan qaadeen in si deg dega loo baari doono weerarada isdaba joogjooga ah. Dowladda Turkiguna waxay wajahaysaa cadaadis amni oo kaga imaanaya gobolka Badda Madow, kadib markii markab ay dowladda Turkigu leedahay lagu qaaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli uu ka soo baxayay dekedda ku taala Ukraine. Weerarkan ayaa noqday kii afaraad ee noociisa ah oo lagu bartilmaameedsado maraakiibta la xidhiidha Turkiga muddo ka yar 2 toddobaad gudahood, taasi oo muujinaysa isbeddel cad oo ku yimid habdhaqanka weerarada ka socda Badda Madow iyo sare u kaca khatarta ku wajahan maraakiibta ganacsiga. Weeraradan isdaba joogjooga ah ayaa meesha ka saaraya aragtidii hore ee ahayd in maraakiibta Turkigu ay ku naaloon karaan xaalad u gaar ah ama ay ka badbaadi karaan marka ay ku sugan yihiin biyaha Ukraine ama ay ka soo baxaan dekedahaasi. Turkiga oo door dhexdhexaad ah ka ciyaaraya colaadda Ukraine iyo Ruushka, una arkayay Badda Madow marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsigiisa, ayaa hadda wajahaya xaqiiqo ah in dhexdhexaadnimadaasi aysan mar walba ka ilaalin karin khataraha militari ee sii fidaya. Falalkan ayaa sidoo kale kor u qaadaya walaac la xidhiidha badbaadada marinada ganacsiga, gaar ahaan maraakiibta xambaara badeecooyinka iyo weliba badarka, kuwaasi oo Turkigu kaalin weyn ku leeyahay dhoofintooda iyo weliba gaadiidkooda. Haddii weeraradu sii socdaanna, waxaa laga cabsi qabaa in shirkadaha maraakiibta Turkigu ay bilaabaan inay dib u qiimeeyaan safaradooda ama ay dalbadaan tallaabooyin amni oo dheeraad ah, taasi oo saameyn karta dhaqaalaha iyo doorka Turkiga ee ganacsiga Badda Madow. Ilaa hadda lama shaacin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan cidda ka dambaysa weeraradaas ama khasaarahaasi halkaasi ka dhashay, balse weeraradan iyo weliba wakhtiyada ay dhacayaan ayaa muujinaya in Badda Madow ay gelayso marxalad cusub oo khatarteedu sii kordhayso. Tani waxay Turkiga ku khasbi kartaa inuu dib u eego istaraatiijiyadiisa badeed iyo sidoo kale kaalinta uu ku leeyahay isku dheelitirka amni ee gobolka, xilli dagaalka Ukraine uu weli sii socdo islamarkaana uu saameyn ballaadhan ku yeeshay xasiloonida guud ee marinada caalamiga ah. Dhanka kalena, ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey inay dib uga gurteen bariga magaalada Siversk oo ka mid a meelaha ay xiisadu aadka uga taagan tahay ee bariga dalkaasi, iyadoo Ruushku uu sii wado duulaankiisa militari, inkastoo uu ku socdo si tartiib tartiib ah marka la eego wejiyadii hore ee dagaalka. Militariga Ukraine ayaa Talaadadii sheegay inay go'aanka kabixitaanka Siversk dib looga baxay si loo ilaaliyo nolosha askarta iyo awoodda dagaal ee cutubyadii ku sugnaa aaggaasi, iyagoo caddeeyey in ciidamada Ruushku ay ka faa'iidaysanayeen tiro ahaan, taasi oo ku adkaatay dowladda Ukraine inay sii haysato goobtaasi islamarkaana ay ka baxdo iyadoon khasaare culus kala kulmin. Dib u gurashada ciidamada Ukraine ayaa horumar weyn u ah ciidamada Ruushka ee gobolka Donetsk, maadaama qabashada Siversk ay u dhoweynayso Ruushka waxa loo yaqaano qalcadaha silsiladaha ah ee Sloviansk iyo weliba Kramatorsk, kuwaasi oo weli ku jira gacmaha ciidamada Ukraine islamarkaana ah xarumo muhiim u ah difaaca Ukraine ee gobolka warshadaha. Labadan magaalo ayaa ah kuwo astaan u ah iska caabinta Ukraine ee bariga dalka, waxaana loo arkaa bartilmaameedyo waaweyn oo Ruushku doonaya inuu ku ballaariyo gacanta uu ku hayo gobolka Donetsk. Inkastoo Ruushku uu horumar sameeyey, haddana saraakiil militari ayaa tilmaamaya in duulaanka Ruushka uu weli la tacaalayo caqabado islamarkaana uu u socdo si gaabis ah marka loo eego filashooyinkii hore, taasi oo muujinaysa iska caabinta joogtada ah ee ciidamada Ukraine iyo culayska dagaalka ee dheeraaday.
Si kastaba haatee, isticmaalka tirada badan ee ciidamada iyo hubka culus ayaa u muuqda mid siinaysa Ruushka fursad uu si tartiib tartiib ah ugu cadaadiyo difaacyada ciidamada Ukraine. Dhanka kale, xaaladda bini'aadantinimo ayaa sii xumaanaysa, iyadoo saraakiisha Ukraine ay sheegeen in ugu yaraan saddex qof oo uu ku jiro ilmo yar lagu dilay duqaymo culus oo dhacay habeen hore. Weeraradan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo uu Ruushku ku garaacay goobo kala duwan oo Ukraine ah, taasi oo mar kale muujinaysa saameynta tooska ah ee dagaalku ku leeyahay dadka rayidka ah. Duqaymahan ayaa sidoo kale sii kordhinaya cabsida laga qabo in dagaalku sii fido, islamarkaana uu sababo barakac dheeraad ah iyo burbur hor leh oo ka dhaca magaalooyinka ay weli Ukraine maamusho. Guud ahaan, kabixitaanka magaalada Siversk wuxuu muujinayaa marxalad cusub oo dagaalka bariga Ukraine ah, halkaasi oo Ukraine ay isku dayeyso inay ilaaliso awooddeeda militari ee muddada dheer, halka dowladda Ruushkuna ay ku dadaalayso inay si tartiib tartiib ah u jebiso difaacyada muhiimka ah, iyadoo kharashka ugu weyn uu weli saaran yahay dadka rayidka ah ee ku nool aagaga dagaalku uu ka socdo. Qodobka ugu dambeeyana, dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed, amni, dhaqaale oo aad u adag, xilli lagu jiro marxalad kala guur ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ka filayeen Madaxweyne Xasan Sheikh isbeddel dhab ah oo ku yimaada hanaanka dowladnimo, amniga iyo gelinta dimuqraadiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qabtay sanadkii 2022-kii oo ahayd markiisii labaad ayaa la filayey inuu wax ka bedelo xaaladihii cakirnaa ee dalku ku jiray, balse muddo 3 sano ah kadib waxaa muuqata in xaaladdu ka sii dartay, islamarkaana ay soo ifbaxeen caqabado cusub oo horseeday niyad jab siyaasadeed, burbur amni iyo weliba musuqmaasuq baahsan oo saameyn ku yeeshay dhammaan hay'adaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku rajo weyn ka qabeen inuu hirgelin doono hannaan dimuqraadi ah, kaasi oo qof iyo cod ah, si looga gudbo nidaamka 4.5-ka ee ku dhisan beelaha. Waxaa jiray ballanqaadyo badan oo ku saabsan in la hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la dhisi doono hay'ado awood leh oo ka madax bannaan faragelinta siyaasadeed. Si kastaba ha noqotee, sannadihii uu madaxweynuhu xilka hayay wax muuqda lagama qaban arrimahaasi, waxayna dowladdu ku guuldaraysatay inay fuliso heshiisyadii siyaasadeed ee horey ula gashay maamul goboleedyada. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee la filayay inuu dalka ka hirgalo ayuusan Madaxweyne Xasan Sheikh weli waxba ka qaban, waxaana soo tarayaa cabashooyinka ku saabsan in Villa Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi, taasi oo aan lagu heshiin loona arko mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Mucaaradka, gaar ahaan xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka, ayaa si adag uga soo horjeestay arrintaasi, waxayna ku tilmaameen tallaabo wuxuushnimo ah oo wiiqaysa kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dastuuriga ah. Mid ka mid ah arrimaha aadka layaabka u leh ee hadda soo shaacbaxay ayaa ah in xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay James Swan la qorsheeyey in la xidho bisha Oktoobar ee sanadka soo socda ee 2026-ka. Xafiiskan ayaa ka mid ahaa ilaha ugu muhiimsan ee taageera dadaalada nabadda, doorashooyinka iyo dibudhiska hay'adaha dowladda. Haddaba, qorshahan cusub ee lagu xidhi doono xafiiskan ayaa si weyn u muujinaya hoos u dhaca kalsoonida caalamiga ah ee lagu qabo dowladda Xasan Sheikh, waxaana la fahamsan yahay in go'aankaasi ka dhashay isbedelada siyaasadda dibadda ee Qaramada Midoobey iyo niyadjabka ay ka qaadeen dalalkii taageerada u ahaa barnaamijkan Qaramada Midoobey. Intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh xilka hayay, waxaa is soo tarayey oo aada u sii kordhayey eedeymaha musuqmaasuqa ee loo jeedinayo xukuumaddiisa. Warbixinno kala duwan oo ay soo saareen hay'adaha u dooda daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa muujinaya in hantida dadweynaha lagu takrifalay, islamarkaana aan wax hufnaan ah lagu maamulin miisaaniyadda qaranka. Musuqmaasuqaasi waxa uu gaaray heer ay hoos u dhacaan adeegyadii aasaasiga ahaa sida caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adihii sirdoonka ee awoodda lahaa xilligii Madaxweyne Farmaajo ayaa si tartiib tartiiba meesha looga saaray, iyadoo tiraba dhowr jeer la bedelay saraakiishii hogaaminaysay hay'adahaasi iyo weliba ciidanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey marar badan in lagu soo xulay hab qabiil iyo dana siyaasadeed. Tani waxay keentay in la waayo isku duubni iyo karti ciidan oo lagu wajahayo kooxaha argixisada sida Al-Shabaab oo weli si weyn saameyn ugu leh koonfurta Soomaaliya. Loolan siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah ayaa ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil, kuwaasi oo si gaar ah u danaynaya marinbiyoodka Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Turkiga oo xiriir dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoojiyey joogitaankiisa militari iyo dhaqaale ee dalka.
Halka Israa'iil ay si qarsoodi ah u raadinayso saameyn ay ku yeelato madaxda siyaasadda maamul goboleedyada iyo weliba inay soo farageliso siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Loolankani wuxuu halis ku yahay xasiloonida dalka, iyadoo suuragal ay tahay in sababo isku dhacyo cusub oo siyaasadeed iyo militari uu dhaco. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, oo markii hore loogu magacaabi jiray ATMIS balse hadda loo bedelay AUSSOM, ayaa wajahaya xaalad dhaqaale oo xun kadib markii dalalka reer galbeedku ay ku kala qaybsameen taageerada maaliyadeed. Dowladda Maraykanka oo ahayd taageeraha ugu weyn ee howlgalkaasi ayaa shaacisay inaysan sii wadi doonin maalgelinta amniga Soomaaliya, iyadoo sabab uga dhigtay isbeddel la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda cusub ee dibadda ee Maraykanku, taasoo hoos u dhigtay faragelinta Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa si cad u sheegay in wax kabedel lagu sameynayo istaraatiijiyadda Maraykanka ee Geeska Afrika, taasi oo saameyn ku yeelatay dhammaan howlgalladii la xiriiray la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Maraykanku uu diiradda saaro difaaca marinada istaraatiijiga ah sida magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera iyo weliba Kismaayo, Afmadow, taasi oo xidhiir la leh arrimaha ilaalinta danaha amni iyo dhaqaale ee gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan Itoobiya ka codsaday inay ka caawiso ciidamo gaaraya tobanaan kun oo ciidamada Itoobiya ah in dalka la soo geliyo, codsigaasi oo Itoobiya aysan weli ka jawaabin, balse loo arko mid xadgudub ku ah madax bannaanida dalka, taasoo Soomaaliya haysato ciidamo fara badan islamarkaana u baahan daryeel iyo mushahar, loogana maarmi karo ciidamada Itoobiya ama ciidamada shisheeye ee dalka la keeni karo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ciidamo Itoobiyana loo adeegsado ilaalinta gobollada iyo weliba siyaasado gaar u ah Madaxweyne Xasan Sheikh. Musuqmaasuqa gudaha ayaa gaadhay heer aad u sarreeya, iyadoo warbixinno kala duwan ay muujinayaan in hantida qaranka si toosa loogu leexsado qandaraasyo been abuur ah, mushahar la'aan soo ifbaxday iyo weliba laaluush lagu kala gato xilalka dowladda. Hay'adaha garsoorka ayaa noqday kuwo aan madax bannaanayn, halka guddiyada madaxa bannaan ee la dhisay ay noqdeen kuwo aan wax awooda lahayn oo u adeega kooxaha talada haya. Muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eeg bisha Mey ee sanadka 2026-ka, balse durba waxa ay soo taraya warar sheegaya in madaxweynuhu uu raadinayo muddo kordhin. Arrintaasi ayaana horseeday khilaaf siyaasadeed oo qoto dheer, iyadoo mucaaradku ay si adag uga soo horjeesteen kuna tilmaameen damac lagu sii haysto awoodda iyadoo aan la helin sharciyad dastuuri ah. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in khilaafkaasi uu horseedo kacdoon shacab iyo qalalaase amni oo baaxad leh. Dowladda Maraykanka ayaa 10kii sanno ee lasoo dhaafay ku bixisay in ka badan 2.5 bilyan amniga Soomaaliya, balse hadda taageeradaas waa la joojiyey. Tani waxay sabab u tahay isbeddel la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya, hoos u dhaca kalsoonida caalamka ay ka qabeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo istaraatiijiyadda cusub ee Maraykanku ku wajahayo ama ku salaysan hoos u dhigidda faragelinta dalalka Afrika. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya inuu dib u soo galo Washington, taasoo muujinaysa in dib u eegis lagu sameynayo siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa marxalad kala guur siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo Villa Soomaaliya aysan weli caddayn qorshe cad oo lagu hagaajinayo xaaladda. Waxaana muuqataa in la lumiyey kalsoonidii shacabka iyo beesha caalamka, iyadoo musuqmaasuqa, awood sheegasho iyo damac muddo kororsi ay noqdeen astaamaha ugu weyn ee lagu garto xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan si deg deg ah wax looga bedelin jihada ay dowladdu u socotana, waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay dib ugu laabato burbur siyaasadeed, amni darro iyo kala qaybsanaan qaran. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, ayaa la gudboon inay si dhaba dib ugu eegaan taageerada ay siiyaan dowladda hadda jirta si looga hortago in dalku uu galo marxalad aan laga soo kaban karin. Intaas waxaynugu eeg wararkii iyo weliba barnaamijyadii aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.